إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: باب كيف آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين أصحابه، أي المهاجرين والأنصار. Baabku wuxuu u baab yahay sidee baa nebigu u walaaleeyey asxaabtiisa almuhaajiriina waalansaar. Yacni walaaltinimada horoo la yaqaanay qabla alislaam waxay ahayd walaaltinimada nasabka, laakiin walaaltinimo kaleoo ka xoog badan baa jirta, waa walaaltinimada islaamka. Inama almu'minuuna ikhwa. Markaabuu haddana si gaar ah ayuu walaalo nasabkii iyo islaamnimadii isaga sii hoosaysa buu u walaaleeyey nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, bayna muhaajiriyin wa ansaariyin. Si guud markii loo walaaleeyey ayaa haddana bayna muhaajiriyin wa ansaariyin baa la walaaleeyey walaaltinimo khaasa. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin: aakha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga walaaleeyey, baynii wa bayna Sacd bni Rabiic, aniga iyo Sacd bni Rabiic ayuuna walaaleeyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa qurashiyun oo haddana zuhri ah, muhaajir ah. Ama ninka la yidhahdo Sacd bni Rabiic waa ansaari, wa maca dalika walaaltinimo khaasa buu nabigu walaaleeyey sala allahu calayh wasalama. Aakha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga walaaleeyey, baynii wa bayna Sacd bni Rabiic, aniga iyo Sacd bni Rabiic buuna walaaleeyey, lamaa qadimna almadiina, markaan Madiine soo galnay, yacni muhaajiriintii. Wa qaala Abu Juxayfa, Abu Juxayfa waa saxaabi, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Wahb ibni Cabdillaah Assuwaa'i. Abu Juxayfa wuxuu yidhi: aakhaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu walaaleeyey, bayna Salmaan wa Abidardaa, Salmaan Al-Faarisi. Salmaan isagu muhaajir Maka ka soo hijrooda ma ahayn, min ahli lmadiina buu ahaa, qisadiisuna waa noo iman doontaa. Wuu islaamay. Markuu islaamay, maadaama uunan ansaar ka dhalan, addoon buu ahaa, nin yahuudi yihi uu addoonnimo u haystay. Markii uu islaamana, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kitaabo ka dalbo." Kitaabadii buu ka dalbaday. Kitaabaduna waxay ahayd 300 oo geed oo nakhiil ah inuu tallaalo iyo 40 wuqiyo. 300-dii oo geed nabigaa gacantiisa ku tallaalay, asay baxeen haddiiba weliba. Uqiyadiina Iyo dahabkiina muslimiinta unbaa ka kaalmaysay. Sidaasuu marka ku noqday waa Salmaan Al-Faarisi nin xora ku noqday. Marka kaannahu min almuhaajiriin, maadaama uunan min alansaar ahayn. Sidaa darteedaba marka nabigu ayuu walaaleeyey bayna Salmaan wa Abidardaa iyo Abidardaa radia allahu tacaala canhu. Rag fara badan, intaa keliya maa. Xumaydun, wa huwa Xumaydun alطawiil, can Anasin radia allahu canhu, Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas: qadima Cabduraxmaan ibni Cawfin almadiina. Qadima, wuu soo galay, Cabdiraxmaan ibni Cawfin baa soo galay isagoo muhaajira, almadiinata, Madiina buu soo galay isagoo Maka ka yimi. Fa aakhaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga walaaleeyey, baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd bni Rabiic buu nabigu walaaleeyey, alansaariyi ahaa. Facarada calayhi, facarada ay Sacd bni Rabiic baa u bandhigay, calayhi, calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, an yunaasifahu, inuu la kala barto, ahlahu wa maalahu, ahalkiisa iyo maalkiisaba. Xoolihiina wuxuu yidhi: xoolahan leeyahay bar qaado, barhna ina la hadhayo. Laba haweena baan qabaa, middii ku cajab gelisa baan kuu furi, ciddadeedu markay dhammaatana guurso. Sidaasuu soo cardiyey, u soo bandhigay. Fa qaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ahalkaaga iyo maalkaagaba Allaha kuu barakeeyo. Wuu u duceeyey, laakiin ma aqbalin, lam yaqbal, maunan aqbalin, waana u duceeyey. Qofkii ixsaan kuu gala ama ixsaan kuu bandhiga waa loo duceeyaa. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ahalkaaga iyo maalkaagaba Allaha kuu barakeeyo. Dullanii cala suuq, suuqa oo itusi, suuqa laga tijaaraysto itusi. Wuu tusiyey. Fadalla calayh. Markaabuu marka waa aadaa had iyo jeeraale, taabaca adihaaba ilayh, suuquu aadaa, waxbuu gadaa, waxbuu sii gadaa. Maalintii ugu horreysay uu tegayba, farabixa shay-an min aqitin wa samnin, waxbuu ribxay oo ribix u helay aqid iyo samni ah. Aqidku waa caano la fadhiisiiyey wey, labanun mujafaf, iyo samni, subag. Muddo markuu socdayba, maalmo aan aad u badnayn, fara'aahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf arkay, bacda ayaamin, maalmo ka bacdi, wa calayhi wadarun, wa calayhi wadarun min sufratin. Wadarku waa waxaa la yidhahdaa ladkhi, yacni maalan cillaanka iyo markii la ismariyo oo wax dharoobahoo ku saaran oo laakiin midab yeesha. Marka waxaa jiri jiray nooc tiibka ka mida oo arooska loo mariyo. Marka wuxuu arkay, marka ladkhigaas buu ku arkay, wadarkaas loo mariyey oo tiibka ah oo midabka leh, midab buu yeelan jiray. Markaabuu nabigu la yaabay oo yidhi: mahyam. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama: mahyam, ay maa haada, maa sha'nuk? Hadduu yimi isagoo faqiira, waana maasha Allah nin maaragtay la aroosay weeyi. Markaasuu ku yidhi, ugu jawaabay, qaala: yaa rasuula Allah, tasawajtu imra'atan min alansaar, haweenay ansaara baan guursaday. Qaala: famaa suqta fiiha, yacni ay suqta laha, maxaad siisay oo mahar ah? Maharkaad siisay muxuu yahay? Qofaan dee mahar heli karin ma guursado, soo ma? Maharkaad siisay sadaaqu muxuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi: wasna nawaatin min dahab, wasna nawaatin min dahab. Nawaad waa wax lagu miisaami jiray. Nawaat wax la mida oo dahaba ayaan maaragtay muxuu ayaan uga dhigay, ayaan mahar uga dhigay. Dee intaasoo kale isagoo maalmo joogay inuu helay waa qaninimo runtii. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: awlim walow bishaatin. Marka Awlim, waliimee, waliimo samee, walow bishaatin, walow bidabxi shaatin, neef ariya gowriciba ha noqdee. Laabudda marka arooska in weliimo la dhigo, in weliimo la dhigo. Weliimooyinkaasi markaa waa weliimooyinka mashruuca ah oo loo sameeyo shukran, shukran lilaah, ilaa zawaajku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo kaxeeyey. Wasnu nawaatin min dahab, culummadu waxay ku qadaraan 5 daraahim, 5 dirham. 5 dirham lacag badanay markaas ahayd. 1 dirham baa neefka arigaa lagu soo iibsan jiray, soo ma aragti? Marka wuxuu yidhi nabigu: awlim walow bishaat. Maqsuudku waa in Ilaah nabigu walaaleeyey Cabdiraxmaan iyo Sacd ibni Rabiic, Sacd ibni Rabiicna oo walaalkii u huray oo u quuray xoolo badan ilaa uu heer gaarsiiyey haweenkaygan qaar kuu furaya. Xumayd, nacam, Xumaydun qaala xadaثana Anas, Xumaydun altawiil qaala xadaثana Anasun. Xumayd waa taabici, Anasna waa saxaabi. Xadaثana Anasun ana Cabdallaahi bna Salaamin, Cabdallaahi bni Salaam, balagahu, waxaa soo gaadhay maqdamu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga soo gelitaankiisii, almadiinata, Madiina uu soo galay. Nabigu markii ugu horraysuu soo galay, waataanu xala soo marnayoo mandiqada culwa almadiina ah ayuu nebigu degay oo Quba, Banu Camri bni Cawf. 14 beri kabacdina Madiinuu soo galay. Marka uu Madiine soo galay ayaa warku soo gaadhay. Fa ataahu, nebigu u yimi. Cabdillaahi bni Salaamna wuxuu ahaa caalimun min culamaa'i alyahuud. Nabigu u yimi yas'aluhu, isagoo weydiinaya, can ashyaa'a, ashyaa buu nebiga weydiinayey, ashyaa uu ku hubsanayo nebinimada sala allahu calayhi wasalam nabiga. Markii ugu horraysuu arkay, markuu wejigiisa arkay, waxaa qalbigiisa ku dhacay anna hada alwajha laysa wajha kadaabin, beenlow ma aha. Waxaa u raacay nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo dadka wacdinaya oo leh: yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu alطacaam wasilu alarxaam wasalluu waannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Intaa markuu arkay buu gurigiisa u laabtay, dabadeedna waa soo laabtay. Nabigu u yimi, su'aalaad buu marka weydiiyey. Nabigu u yimi, faataahu, nabigu u yimi, yas'aluhu can ashyaa, isagoo ashyaa weydiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi oo nabiga u yidhi: innii anigu saa'iluka, mid ku weydiinaya baan ahay, calaa halaatin, ay calaa halaati mas'ala, saddex mas'alo baan ku weydiin. Masaa'ishaasna laa yaclamuhunna, ma oga, ilaa nebiyu, nebi mooye. Masaa'ishaas cidaan nebi ahayni ma ogaan karto ama nabi ka bartay oo ka ogaaday. Dee Carabina ummiyiin bay iska ahaayeen. Su'aalaadkiibuu ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi: maa awalu ashraadi asaaca? Ashraad bimacna alcalaamaat. Maa awalu calaamaat qiyaami asaaca? Calaamaadka midda ugu horraysa qiyaamada dhicitaankeeda maxay yihiin? Calaamaadka culummadu ama ashraadu saaca ama calaamaatu saaca laba qaybood bay ka dhigaan. Qayb waxay yidhahdaan calaamaat suqraa, calaamaad yaryar weeye. Qaybna waxay yidhaahdaan calaamaat alkubraa, calaamaadka waaweyn oo qiyaamadu raacayso. Marka waa calaamaadka waaweyn weeye. Calaamaat suqraa nabiga soo bixintiisaabaa calaamaat suqraa ah, bicatu nnabiyi min calaamaati suqraa. Marka calaamaad waxaa jira waaweyn oo calaamaat alkubraa la yidhaahdo oo qiyaamadu daba socoto oo ilaa 10 xadiidku sheegay. Calaamaadkaas weeye marka calaamada weydiinaya. Calaamaadkaas calaamada ugu horraysa maxay tahay? Taasi waa su'aal.
Su-aasha kaloo labaaduu weydiiyey wuxuu yidhi, nacam, wamaa awalu tacaamin yaakuluhu ahlu ljanna? Wamaa awalu tacaamin, طacaam midka ugu horreeyahi muxuu yahay, ya'kuluhu ahlu ljanna, ahlu jannuhu ay cunayaan? Nas'alu allaha tabaaraka wa tacaala aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Nusulka ugu horreeya oo lagu martigelinayay cunayaan jannada dhexdeeda muxuu yahay? Masalada saddexaad, wamaa baalu lwalad, ilmaha sha'nigoodu muxuu yahay, yanzicu ilaa abiihi aw ilaa ummihi, yacni yashbahu abaahu aw ummahu. Marna aabbihii buu u ekaadaa, u shabbahaa, marna hooyadii buu shabbahaa. Sababtu waa maxay? Saddexdaas su'aaladood buu weydiiyey. Intaa markuu weydiiyey, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, akhbaranii bihi Jibriilu aanifa. Mar dhow baa Jibriil ii waxyooday buu yidhi arrimahan aad i weydiinayso. Ilaa Rabbi baa og tabaaraka wa tacaala Cabdullaahi bni Salaam inay su-aashaani ku jirto inuu nabiga u sheego, intuunan u imaanin su-aasha weydiinin baa Ilaahay u waxyooday. Saabuu marka ku yidhi, akhbaranii waxaa ii sheegay bihi mas'aladan Jibriilu aanifan. Nabigu wixii Ilaahay xaggii uga yimaado waxye mooye wax kale ma oga, ogaada taas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi, daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Jibriil miyaad sheegtay? Daaka caduwu alyahuudi min almalaa'ika, cadowga yahuudeed waaye buu yidhi oo malaa'igta ka mid ah. Hadalkiisa nabigu ma milicsan, muxuu ku noqday iyo midna ma odhan. Jibriil laba xaalaba waa sugnaatay. Waxaa muhiimadda ugu weyni waxyiguu la soo degaa oo ambiyada kula soo degaa, waana sayidulmalaa'ika. Qolada Ilaahay doonaya inuu ciqaabana ciqaabka lala soo diraa. Marka waa halkaa waxay ku dhaceen, ayagana macaasidoodaa badnayd, cuquubada ku dhacday juhuudna waa badnaayeen, waa badnayd iyaduna. Daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika buu ku yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi, amaa awalu ashraadi asaaca, saacadda calaamaheeda midda ugu horraysaahi, fa naarun waa naar dab, taxshuruhum dadka u kaxaynaysa, ka soo kaxaynaysa, min almashriqi ila almaqrib. Halkaa bari bay ka imaanaysaa, dadkay kaxaynaysaa, dadkuna waa ka qaxayaan, waa soconayaan. Meeshay ku harsadaanay kula harsataa, meeshay ku hoydaanna waa kula hoyataa, subaxiina waa daba gashaa. Waa naar sidaas. Taasi waa awalu calaamaati qiyaami asaaca. Wa ama awalu tacaamin, طacaamkan ugu horreeya, ya'kuluhu ay cunayaan ahluljannati, ahlu jannuhu ay cunayaan, fa ziyaadatu kabadi lxuut. Xuutku waa malayga weyn, malayga beerkiisa ziyaadada ku taalla. Qayb yaroo waxaa jirta beerka ku dheggan, laakiin aad moodid inay ka gooni tahay oo beerka ku taalla, beerkay ku taallaa, beerkay ka mid tahay, laakiin waa qidca ziyaado ah oo jurmigiisaan weyn ma aha, waa asaga ku dheggan tahay, mucallaq ku tahay, waase gooni, kaannahu beer kale inuu yahay oo beerkan ku dheggan. Waxaana la yidhaahdaa ahna'u altacaami wa amra'uhu, cunto la cuno midka ugu macaan oo ugu hunguri marka fiican weeye oo loo jecel yahay. Waa kan adduunyada, soo ma? Kan aakharana maxaa umalayn marka? Dacaamka ugu horreeya oo ay cunaanina waa ka mas'alada ah. Wa ama alwaladu buu yidhi nabigu, waladku faidaa sabaqa maau rajuli maa'a almar'a, haddii ninka biyihiisiiyo manidiisu ay ka hormaraan midda hooyada, nasaca alwaladu, nasaca alwalada ay jadabahu, isagaa jiita, waliajli dalika yashbihu abaahu. Marka waidaa sabaqa maau lmar'a, haweenayda biyaheedu hadday soo hormaraan maa'a arajuli ay ka soo hormaraanna, Nasacat ilwalad, ayadaa ilmaha jiidata. Shabahu halkaasuu ka imaanaya marka. Nacam. Qaala, markaasuu yidhi, waa ka jawaabay nabigu soomaha siladii. Qaala, markaas buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah buu yidhi. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni inuunan jirin, wa annaka adiguna nabi Muxamedow rasuulullaahi inaad tahay. Markuu islaamay, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhaahdo, qowmun weeye buhtun ah, ay yakdibuuna cala annaas daa'iman, dad waa been badan yihiin, wayaftaruun, qofka waa ku been abuurtaan. Buhtigu waa been abuurka, dadka way ku been abuurtaan, waa dad been abuur badan yahuuddu, waa saas. Fas'alhum, weydiih, cannii, aniga xaggayga wax ka weydii, qabla an yaclamuu, intaynan ogaanin, biislaamii, islaamnimadayda intaynan ogaanin, bal wax iga weydii. Ayagaa la weydiinaya. Fa jaa'at alyahuudu, yahuud baa yimaadeen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii nabigu u yeedhay kadib, nabiga wuxuu u yidhi: ayu rajulin Cabdullaahi bnu Salaam fiikum? Cabdillaahi bni Salaam adinka dhexdiinna waa nin sidee ah? Xaggee idinka jooga? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: khayrunaa, waa ka noo khayrka badan, wabnu khayrina, kii noo khayrka badnaa inankiisa weeye, wa afdalunaa, midka noo fadliga badan weeye, wabnu afdalinaa, kii noogu fadliga badnaa inankiisii weeye. Waa ammaaneen. Lafdi kale wuxuu ahaa sayiduna, wasayidu huwa alkhayr, saaxibu alkhayr, khayruhum. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama marka, in aslama Cabdullaahi bnu Salaam, Cabdullahi bnu Salaam hadduu islaamo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: acaadahu allahu min dalik, inuu adiga ku rumeeyo ku raacaa Ilaahay baan ka magan gelinay, saa un bay yidhaahdeen. Fa acaada calayhim, nabigu mar labaad buu ku celiyey. Faqaaluu mila dalika, sidoo kale yidhaahdeen, suuragal maahan bay yidhahdeen inuu adiga ku raaco ku rumeeyo. Nacam. Fakharaja ilayhim Cabdullah, Cabdullaahi baa soo baxay meel uu ku qarsoonaa. Faqaala, markaasuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Ayagoo maqashiinaya markaan, wa ilaa hore uu islaamay. Qaaluu, markaabay waxay yidhaahdeen: sharunaa wabnu sharina, saabay yidhaahdeen, ka noogu sharta badan weeye, kuwa kii noogu sharta badnaa inankiisii weeye. Watanaqasuuhu, aad bay u daraabeen, hoos u dhigeen, yacni waa nuqsaamiyeen. Qaala, markaasuu yidhi: haada kuntu akhaafu yaa rasuula Allah. Hadda marka hore aad ku bilaabi lahayd Cabdullaahi bnu Salaam baa ayaa islaamay, saanan ka baqayay. Ayagoo markii hore khayruna hadda yidhahdeen khayruna wabnu khayrina, bay waxay ku xijiyeen sharuna wabnu sharina markay ogaadeen inuu islaamay. Wahaakada caadatuhum, waana saas nimankaas. Sufyaanu can Camrin samica Abalminhaal Cabdiraxmaan bni Mutcim. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna, can Camrin wa huwa ibnu Dinaar. Qaala ibnu Dinaar samica Abalminhaal Cabduraxmaan bni Mutcim ayuu ka maqlay. Qaala, wuxuu yidhi Abulminhaal: baaca shariikun lii daraahima fi suuqi nasii'a. Ninkaa la yidhahda Shariik ayaa wuxuu yidhi iga iibiyey daraahima, daraahim buu iga iibiyey, fi suuqi, suuqa dhexdiisa, nasii'atan. Daraahimtu waa lacag sooma, waa fida iyo dahabka. Calaa kulli xaal waa sarifka, beecoodu ayadu waa sarif. Beecu daraahim haddii la yidhahdo, baycu thamani bithaman, waa sarifka. Waana waxyaalaha ribawiyaadku galaanayna ka mid yihiin.
Marka hadday isku jinsi yihiin waxyaalaha lacagaha oo dhan, hadday isku jinsi yihiin, laba shardi baa laga rabaa. Laba shardi: in ay yihiin, muxuu ahaa, taqaabud, in la kala qaato, iyo tasaawi, inay isla eg yihiin. Dahab iyo dahab baad isku iibin, waa inay isla eg yihiin xagga wasniga, waana in la kala qaataa. Haddii ay kala badan yihiin, riba alfadli baa la yidhahdaa. Fadligu waa ziyaadada. Haddii aan la kala qaadana, mid la qaado kan kalena dhiman yihiinna, nasii'a la yidhaahdaa. Waa in lana kala qaato, islana eg yihiin. Dollar iyo dollar baad isku gadi, soo ma? Dahab iyo dahab baad isku gadi, fida iyo fidaad isku gadi. Waa inay isla ekaadaan, lana kala qaataa. Hadday kala jinsi duwan yihiin, shardiga ah waa inay isla eg yihiin maya, ila waa kala jinsi, waa kala badnaan karaan. Dahabku ka qaalisan, muxuu ah, fidada, doolarku ka qaalisan kaashka, soo ma? Waa kala badnaan karaan, laakiin waa inay noqotaa haa wa haa, in la kala qaataa. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa daraahim fida ah baan ka iibiyey fi suuq, beddelkeedii iyo ciwadkeedana ima siinin, nasii'atan, dib baan kaa siinayaa, saabuu yeelay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Abu Minhaal, waxaan idhi buu yidhi, subxaana Allah. Yani kelimad subxaana Allah ghaaliban waxaa lala yimaadaa cinda tacajub, marka waxaad la yaabtay aad aragtid. Marka ninkaanuu la yaabay, waxaan idhi buu yidhi, subxaana Allah, ayasluxu haada? Sidaani miyay? Nacam. Ama waxa subxaana Allahi dhahaya waa ninka la yidhaahdo Camr ibni Diinaar, ilaa ninka beecinayey. Baacana ibtaacana waa noqotaa, ibtaacana waa noqotaa. Marka miduu noqdaba, ayasluxu haada buu yidhi, oo miyay sidaani bannaan tahay? Saasaan ku idhi buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, subxaana Allah, ayasluxu haada? Sidaani miyay bannaan tahay? Faqaala, asna wuxuu yidhi, subxaana Allah, Ilaahay baa xumiyoo dhan ka hufane, wallaahi laqad bictuhaa, waan iibiyey, fi suuqi, suuqaan ka iibiyey, famaa caabahu axadun, axad igu ceebiyana ma arag. Shariik baa odhanaya, axad igu ceebiyana ma arag. Qaala, wuxuu yidhi, fasa'altu Albaraa, Baraa baan weydiiyey, Albaraa ibni Caazib. Faqaala qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo galay, wa naxnu annaguna natabaayacu hada albayca, annagoo beecaan wax ku kala gadanayna. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, maa kaana yadan biyadin, wixii hoo iyo hoo ah, yadan biyadin la kala qaato, falaysa bihi ba'sun, wax baasa ma leh. Wamaa kaana nasii'atan, wixii dib loo dhigay, falaa yasluxu, ma habboona. Markii Shariik uu yidhi isagu suuqan ka iibi jiray, wax igu ceebiyana ma arag, Abuu Minhaal intaa kuma hadhine, Albaraa ibni Caazib buu weydiiyo, saxaabiya. Baraa marka wuxuu yidhi, nabigu wuxuu noogu yimid Madiine markuu soo hijrooday innagoo sidaas wax u kala gadanna. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi, wixii la kala qaato baas ma laha, laakiin wixii nasii'a laa yaslux. Waa fahamnay, soo ma? Marka masaladii markii hore uu ku inkiray baa sax ahayd, inkirkii baa sax ahaa. Nacam. Marka waxaanu odhanaynaa marka Shariik ma uunan gaarin arrintaani, marka Shariik arrintaani ma aynan gaarin. Waa samayn jiray, wax igu ceebeeyana ma arag. Markii Baraa la weydiiyana, Baraa sidaas buu ku jawaabay, oo nabigu wuxuu yidhi, maa kaana yadan biyadin, wixii la kala qaato, Falaa ba'sa bihi, falaysa bihi ba'sun, wax baasahoo dhiba ma laha. Wamaa kaana nasii'atan, wixii dib loo dhigarse, falaa yasluxu, ma saalix ma aha. Haddii laba isku jinsi yihiin, shardiga taqaabudka iyo kala qaadashada ah waxaa lagu darayaa tasaawi, laakiin hadday kala duwan yihiin waa shardiga taqaabudka keliya ee la kala qaadasho la kala qaadanayo. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: walqa Zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo la kulan. Nacam. Ninka horta wax iibiyey, qaala samica Abaa Minhaali Cabdiraxmaan bni Mudcim qaala: baaca shariikun lii daraahima fi suuqi nasii'atan. Ha, nacam, waa sidii hore, sidii horean ku soconaynaa. Qaala wuxuu yidhi: walqa Zaydan, Zayd bna Arqam. Waxa walqa Zayd bna Arqam leh waa Albaraa ibni Caazib. Abaa Minhaal buu wuxuu ku yidhi: anigu intaa baan ogahay, bal Zayd ibni Arqamna u tag, oo saxaabi kalayta ah oo weliba ansaari ah oo weliba isagu sarifka iyo waxyaalaha ka ganacsan jiray. Walqa Zayd bna Arqam, Zayd ibna Arqam la kulan, fas'alhu, weydiih. Anigu waa intaan ogahaye, bal Zayd ibna Arqamna u tagoo weydii. Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaa acdamanaa tijaaratan, ninka tijaarada noogu badan ayuu ahaayoo taajir buu ahaa. Fasa'altu Zayd bna Arqam buu yidhi. Qaala Abu Minhaal: fasa'altu Zayd bna Arqam, Zayd bna Arqam baan weydiiyey. Faqaala, asna wuxuu i yidhi milahu, ay mila maa qaala Albaraa, intii Baraa i yidhi ayuu asna ii sheegay. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu yidhi marka maratan, yacni riwaayadaha marna sidaa haddaan soo marno ku wariyey. Wa qaala Sufyaanu maratan, mar kalena faqaala wuxuu yidhi: qadima calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa noo soo galay almadiinata, wa naxnu anaguna natabaayacu. Wa qaala nasii'atan ila almawsimi, natabaayacu nasii'atan ila almawsimi aw ila alxaji. Yacni nasii'adu waqtiga xajka markii la gaaro baan ku siinaya, hadduu ka sii qaadanaya inta kaleo sarifkii kale waagaasaan ku siinaya. Waa masaafo dheer weeye. Marka nasii'ada iyo dib u dhigiddu ama masaafo dheer ha ahaato ama masaafo gaaban ha ahaatee, maya, majlisulcaqdi waa in lagu kala qaataa mar hadday sarif tahay. Ayib. Baabu ityaani alyahuudi annabiya sala allahu calayhi wasalama xiina qadima almadiina. Yahuud imaashaheeda ay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama xiina waqtigii qadima almadiina, nebigu uu Madiine soo galay. Haaduu ay saaruu yahuudan. Wa ama qowluhu hudnaa ay tubnaa, haa'idun taa'ibun. Nacam. Ee lafdigan haaduu waxaa loo jeedaa min qowlihi tacaala: wa min aladiina haaduu. Aayadda tafsiirkeeda Cabdulaahi bni Cabbaas markuu fasirayey wuxuu ku fasiray ay saaruu yahuudan, yahuud bay noqdeen. Wa ama qowluhu hudnaa, hudnaa ilayka, hudnaa bimacnaa tubnaa, waan soo laabannay. Nacam. Haa'idun, nacam, haada yahiidu haa'idun, haa'idun markii la yidhahdo bimacnaa taa'ibun, qof towbad keenay weeye. Marka midda muxuu ahaa, wa min aladiina haaduu bimacnaa saaruu yahuudan. Ama hudna lafdigaas, hudnaa ilayka ay tubnaa ilayka warajacnaa, markay dibiga caabudeen ka toobad keeneen. Muxamadun Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: low aamana, hadduu rumayn lahaa, bi aniga, casharatun min alyahuudi, 10 yahuudihi, la aamana bilyahuudu, yahuud oo dhan ba ay rumayn lahayd. Lagama hadlayo cadad 10a, cadad 10a wax ka badan baa rumeeyey. Ee markaa yahuuddii joogtay 10 mucayaniin oo ka mid ahay fiirsadaan oo odayaashooda ahaa, hadday rumayn lahaayeen oo diinka uu hormari lahaayeen, yahuudi waxba kama hareen, kulligoodana waa rumayn lahayd. Waliajli dalika dadku sida badan madaxdooda iyo unbay ashraaftooda bay tabac u yihiin, hadday dhunsan yihiin iyo hadday ayay hanuunsan yihiinba. Marka hadday dhunsan yihiin, ummaddii waa dhumiyeen. Nacam. Taariq ibnu Shihaab can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina waida unaasun min alyahuudi yucadimuun. Taariq ibni Shihaab Alaxmusi can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Qays: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo galay, almadiinata, Madiina, waidaa waaba iyadoo unaasun dad oo min alyahuudi, yahuud ka mida, yucadimuuna Caashuuraa, maalinta Caashuuraa ayay aad u weynaynayeen, wayasuumuunahu, waana soomayeen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu u yidhi: naxnu annaga axaqu, inkaga xaqnimo badan, bisawmihi, sawmkiisa. Fa amara, nabigu wuu amray, bisawmihi, ay bisawmi yowmi Cashuuraa wuu nabigu amray. Soonku waa cibaado Rabbi loogu dhowaado, soo ma? Marka qofka mu'minkaabaa uga xaqnimo badan kaa kaafirka, lianna yahuud maadaama ayna nabigii rumaynin, hum kafara ya, bal markaaba xataa naftooda kuwa dhunsan baa jiray, oo ka Ilaahay qur-aankiisa ku leh: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Nacam, sidaa buu nabigu ku yidhi. Nabigu wuxuu soo galay hijradii, wuxuu soo galay muxuu ahaa, shahru Rabiici alawal. Rabiicu alawal waa bisha saddexaad markii la fiiriyo tartiibka iyo taariikhda muslimiinta, ilaa sanadka muslimiinta wuxuu ka bilowdaa Muxaram. Muxaram iyo Safar baa ka hormaray. Rabiicu alawal waa bishii saddexaad. Maxaa sanada ka dhiman? Yaa 9 biloodaa ka dhiman, soo ma? 9 bilood ka bacdi bisha Muxaram 10keeda weeye Caashuuraa. Markaabuu arkay iyagoo tacdiiminaya. Markaabuu nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi: innagaa inkaga habboon, innagaa inkaga habboon. Marka ugu horrayso muslimiintu ay soomayaani waxay noqon kartaa, ama maadaama iska sunno yahay, maalinimadaasba hataa waa la niyeysan karaa. Nacam. Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: lama qadima الnabiyu sala allahu alayh wasalam almadiinata wajada alyahuuda. Isla markuu soo galayba ma waa markuu soo galay nabigu bacdaha 9 ashhur oo sanadii dambe bilaabatay. Ayib, wajada alyahuuda yasuumuuna Cashuuraa, iyagoo Cashuura soomaya buu arkay. Fasu'iluu, markaabaa la weydiiyey, can dalika, nabigaa weydiiyey sababtay u soomayaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haada alyawmu, maalintaa, haada kaasi, alyawmu maalin weeye, alladii maalintiiyo adfara allaahu fiihi Muusaa, nabiyullaahi Muusa uu Ilaahay u gargaaray, iyo wa bani Israa'iil yuu uga gargaaray, calaa Fircawn, waa markii Fircawn la halaagay, badda loo kala jeexay. Marka wa naxnu nasuumuhu, inaguna waan soomaynaa, tacdiiman lahu, ay tacdiiman liMuusa, weynayn aan nabiyullaahi Muuse weynaynayno.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: naxnu annaga awlaa ku awlanimo badan bimuusaa, nabiyullaahi Muuse, minkum, adinka annaga inkaga awlanimo badan, biitibaacihi. Uma amara bisawmihi, nabigu soonkii in la soomo buu amray. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi, kadibna sunnay noqotay, kadibna sunnay noo noqotay annaga. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudi can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigii Alle, kaana wuxuu ahaa yasdilu shacrahu, kii timaha sii daaya, timaha buu sii dayn jiray, farahu ka qaadi jiray. Markaabay timuhu wejigay mararka qaarkood dabooli jireen, saa buu ahaa. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen yafruquuna ru'uusahum, kuwii madaxooda kala bara, timaha inta kala baraan ay barkaana dhinacaan u shallayn jireen, barkaana dhinacaan u shallayn jireen, wejiguna u bannaanaan jireen. Wa kaana ahlu lkitaabi, ahlu kitaabkuna waxay ahaayeen yasdiluuna ru'uusahum, kuwii timaha sii daaya, ma sheexan jirin, ma kala bari jirin, saasay ahaayeen. Sidaa darteed wa kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiguna wuxuu ahaa fii awali alamri yuxibu kii jecel muwaafaqata ahli lkitaab, ahlu kitaabka inuu waafaqo, fii ma lam yu'mar fiihi bishay, waxaan waxba la amar ku soo aroorin oo Ilahay xagga una waxyi uga iman, nahyi iyo midna aanu uga iman. Marka nabigu markuu sii daysan jiray wuxuu uga dayanayay ahlu kitaabka, liannu ahlu kitaabku axsan min almushrikiin, saa buu ahaa. Iyagaa sii dayn jiray timaha, nabiguna waa sii daayey, mushrikiintuna way kala baran jireen. Uma markaa ka bacdi faraqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama ra'sahu, nabigu markii dambe wuu kala baray, timihii buu kala baray oo barba dhinac uu shalleeyey. Idan sidii hore sadliga ahaydna waa laga nahyiyey, maaragtaa, tanna waa loo ibaaxeeyey. Marka ma la fahma? Markaa markii hore ahlu kitaabku ku dayan jiray calaa asaas annahum axsanu min almushrikiin, haddii aana waxyi ku soo aroorin masaladaas, mushrikiintana waa khilaafi jiray. Laakiin markii dambe nahyi baa ku soo arooray, khilaafkii yahuudda iyo ahlu kitaabkii wuu khilaafay. Marka kala baridda uu kala bartay mushrikiinta inuu uga dayanaya maaha, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa idan iyadana loo idno loo ibaaxeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka hadda timaha waa la kala baran karaa, sooma ya? Waa la kala baran karaa, nacam. Ayib, nabigii saasaa ka dambaysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saciidun ibnu Jubayrin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: hum ahlu lkitaabi jaza'uu ajzaa'an faaamanuu bibacdihi wakafaruu bibacdihi, yacni qowli illahi tacaala aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas fii tafsiiri qowli illahi tacaala aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, wasfigaas yuhuud baa lahayd, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, aayaddaasuu fasirayey. Wuxuu yidhi: hum iyagu kuwa Ilaahay sidaa ka yidhi ahlulkitaabi weeye, laa siyama alyahuud. Jaza'uuhu, kitaabkiibay kala jarjareen, towreedaha ajzaa'an bay ka dhigeen. Fa aamanuu bibacdihi, qaar waa rumeeyeen, wa kafaruu bibacdihi, qaarna waa ku kufriyeen. Wixii hawadooda waafaqsanaa waa qaateen, wixii hawadooda aan waafaqsanayna waa beeniyeen. Marka waa dhaliil Ilaahay uu dhaliilay. Dhaliishaas marka reer yahuudda la dhaliilay waa digniin ummadda muslimiinta looga digayo, saa oo kale ha yeelinina. Qur'aanka kulligiis qaado. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaliilay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Qaarna ma rumaynaysaan, qaarna Ma ku kufriyaysaan. Marka waa inaad qur'aankao dhan la wada, kitaabkao dhan waa in la wada qaato, lagu camal falo. Saabay ahaayeen. Marka waa dhaliishooda iyo sida ay muxuu ahaa ay ahaayeen. Baabu islaami Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Salmaan Alfarisigii aan hadda soo marnay islaamnimadiisa. Muctamirun qaala abi waxadaanaa Abu Cuthmaan can Salmaan Alfarisi annahu tadaawalahu bidcata cashara min rabbin ilaa rabbin. Muctamir ibnu Sulaymaan Attaymi qaala abi, aabbihiis buu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Muctamir, qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, waxadaanaa Abu Cuthmaan. Laba sheikh buu ka wariyey. Marka sheikhan marka mid horaa horreeyey, waxadaanaa Abu Cuthmaan buu yidhi. Marka Abu Cuthmaan, marka Muctamar aabbihii waa Sulaymaan ibni Tarkhaan, Sulaymaan ibni Tarkhaan Attaymi min Bani Taym min Quraysh. Qaala waxadaanaa Abu Cuthmaan. Abu Cuthmaanna Cabduraxmaan ibni Mul Annahdi, wuxuu mashhuur ku yahay Abu Cuthmaan Annahdiy. Can Salmaan Al-Faarisi buu ka wariyey. Salmaan wuxuu yidhi annahu tadaawalahu bidcata cashara min rabbin ilaa rabbin, yacni addoonnimuu soo maray. Addoonnimadana asalkiisu addoon ma ahayn ee qolo unbaa khiyaanaysay. Af dhowr iyo toban baan soo maray buu yidhi, gacmahooda, waaxid ilaa waaxid ilaa waaxid ilaa waaxid ilaa waaxid. Aakhirkii ugu dambaysay nin yahuudiyahee reer Bani Qurayda ah oo reer Madiine ah ayuu ku dambeeyey. Markaabaa nebigu Madiine yimid, uu islaamay. Qisadiisuna aad bay u dheereed. Nacam, qiso aad u dheer ayuu lahaa. Qisadaasu waxay ahayd, wuxuu ahaa aabbihiis majuusi buu ahaa, liannahu min ahli Faris. Farisiyiintoo dhan waa majuus, majuus bay ahaayeen. Majuustii buu ka soo cararay oo ka soo baxsaday isagoo xaqa raadinaya, yatlubu alxaqa. Nin raahib ahaa oo min ruhbaani nasaara ayuu u yimid. Ninkii buu muddo la joogay intuu nasraaniyadii qaatay, mudduu la joogay. Markaa kabacdi ayuu wuxuu yidhi, markuu arkay inuu yani calaa sariiri almowt uu yahay, ayuu yidhi, yaad ii dardaarmaysaa? Nin kalu u dardaarmay. Kiibuu isagana muddo la joogay. Kiibaa markuu gaboobo buu yidhi, yaad ii dardaarmaysaa? Mid saddexaad buu u dardaarmay. Kii saddexaad buu u yimid. Kii saddexaad markuu geeriyoonayo yidhi, yaad ii dardaarmaysaa? Cid kaloon kuu dardaarmo oo diintii saxiixa ahayd haysta ma ogiye, nabigii aakhiru zamaanka wakhtigiisii la joogaa ee raadi buu yidhi. Tilmaantiina waa hayaaye, dhulka Carabta oo nakhiishu ka baxdo halka aad. Kii markuu geeriyooday buu asagoo raadinaya nabigu aakhira zamaanka ayuu niman reer baadiyahoo carababa soo raacay. Ayagiibaa markay uun soo cidgaleen bay yidhahdeen, waa addoonkayagii. Waa iibsadeen marka, waa iibiyeen. Carabtii reer baadiyahaabuu yani waxaa weeyaan min rabbin ilaa rabbin, sayidin ilaa sayidin, aakhirkii ugu dambaysay ninkan yahuudiga ahee reer Bani Qurayda ayaa soo iibsaday. Markaabuu la yimid Madiina, ilaa diimihiibuu wax ka garanayaa. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama Markuu yimid Madiine, markuu yimid uu Madiine soo galay, ayuu dabadeed waa islaamay. Nabigu u yimid sala allahu alayh waalih wasalam, waa la wareegay, waa fiiriyey, warkiisuu arkay, calaamadihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa nabiga khaatamu nubuwa oo labada garbood dhexdooda kaga yaalay. Markuu arkay oo uu xaqiiqsaday buu rumeeyey. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kaatib nafsak, yacni ninkan yahuudigaa mukaataba ka dalab. Wuu mukaatabeeyey. Wuxuu ku mukaatabeeyey 300 oo nakhla. Ma sahlana abuurkeedu, oo haddana dhulku dhagax yahay inaad abuurtid kow, iyo 40 uuqiya oo dahab ah, 40 wuqiyadood oo dahab ah. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama isagaa gacantiisa ku tallaalay 300 oo nakhla. Markaasay 300-ba istaageen. Waxaa nabigu tallaalay miyaa baktiyayo qalalaya? Waa maya. Markaabuu nabigu ku yidhi muslimiintii: walaalkiin u kaalmeeya, walaalkiin u kaalmeeya, aciinuu akhaakum, walaalkiin u kaalmeeya. Way u kaalmeeyeen ilaa markaa ay kulligii ka wada bixiyeen oo sidaa uu ku xoroobay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu noolaa oo cumrigiisu gaaray 250 sano. Salmaan Al-Faarisi 250 sana, radia allahu tacaala canhu. Madiinuuna ku geeriyooday sanadii 30 min alhijra, 30kii, sanadii 30aad ee hijrada. Ninkaabuu ahaa Salmaan Alfarisi radia allahu tacaala canhu, ilaa uu nabigu yidhaahdo: salmaanun mina, Salmaan anagu naga mid yahay, yacni min almuhaajiriin. Waliajli dalika watan soo marnay inuu Salmaan iyo Abudarda walaaleeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cawf can Abi Cuthmaan qaala: samictu Salmaana radia allahu tacaala canhu yaquulu: ana min Raama Hurmuz. Raama Hurmuz waa magaalo ku taalla, muxuu ahaa, dhulkaas Faris ku taalla, halkaasaan ka imid buu yidhi asalkeedii. Kadibna mandiqadii oo dhan waxay noqotay mandiqo islaam. Culummo halkaa loo nisbeeye baa culummada islaamka ka mid a. Nacam, nin qaadiyaha oo Abu Muxamed Arraama Hurmusiyu la dhihi jiray ayaa jiray, oo weliba culuumtan, culuumu alxadiid, mustalaxu alxadiid, ninkii ugu horreeyey oo wax ka alifay ahaa. Nacam. Caasimun Alaxwal can Abi Cuthmaan, yani Abi Cuthmaan Annahdi, can Salmaan qaala, wuxuu yidhi: fatratun bayna Ciisa wa Muxammadin sala allahu calayhi wasalama 600 sana. Fatrada u dhaxaysay Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebi Muxamed waa 600oo sano. Waa yarayd, waa yarayd. Nin taariikhda aad u hayuu ahaa, nin taariikhda aad u haya oo aad ula soo noolaaday nasaarada oo nasraani ahaa. Nacam. Intaasaan hadda ku joojinaynaa casharka yaga. Casharka ku xigahi Kitaabu lmaghaazi unbuu ka bilaabmayaa. Waa meel joogsi ku habboon.